Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland waqti xaadirkan waxaa ku geeriyootay fanaanad Asma Saban oo ahayd runtii fanaanad weyn kana tirsaneed Xidigaha Geeska. Waxaa la ii sheegay fanaanadda inay eedu isdishay, laakiin wax caddeyn ah ma hayno. Dadka qaar waxay leeyihiin fanaanadda ayaa isdishay. Anigu kulley ma garan kari waxyaalaha qof muslim ah ku keenayo in micnaha uu isdilo. Haddii ay run tahay, dee dhibaato kaloo gooni weye, laakiin runtii geerideeda aad baa uga naxnay. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala dee ha qabri ha u waasiciyo. Waa geeri runtii xanuun badan. Fanaanadda caafimaad bay qabtay oo maalmahayni kasoo gudbin, xitaa xalfadihii islamarkaana reer Hargeysa ay dhiganayeen bay qayb ka ahayd. Marka dadka qaar waxay leeyihin xanuun baa kusoo booday oo micnaha xitaa koosgaray in decision ay qaat inay isdisho. Runtii qofka bini-aadanka ee muslimka ah inuu isagu isdilo dee xanuun gooniya weeyaan oo ma qurux badno. Dee Alla subxaana watacaala wuu xarimay. Qofka muslimka ah wuu geeriyoonaya oo wuu dhimanaya oo qof kasta ay dhimanayo, laakiin ereyga micnaha isdilaad in micnaha xogaa imaamada aan ka irdaano qurux badnaan lahayd oo dee erey micnaha la isticmaali kara ma aha. Waxaa lii sheegay fanaanada ayada ah in micnaha dee Somaliland guud ahaan ay si fiican looga garanayay, ayna ka mid ahayd dee dhalinyarta islamarkaana ka tirsan ururka Xidigaha Geeska, fanaaniinta ah kuwooda ugu fircoon bay qayb ka ahayd runtii. Dee waxaa jirtoo kale oo ayadana runtii qurux badan in dadka laga baraarujiyo, gabadha ayada ah iyadoo micnaha fanaanad ah bay dhimatay. Waxaa leeyahay marka dadka Soomaaliyeed in micnaha bal at least maadaama dee si micnaha si dhadheed micnaha lagu dhimanayo oo dee adigu filin la iska geeriyoonayo, in micnaha xumaanta iska daano, aan ogaano micnaha dunidan sabahan loo keeno ah in qofka muslimka oo cibaadeysto, because sanadadan dambe runtii waxaa socda wax qurux maaha, wax micnaha aad loogu qurux badan yahay weeyaan. Waxaa iska arkaysaa hebel lagu dhintay, hebel saas, micnaha geeridii waxay noqotay wax micnaha dee aan la xisaabin karin. Maalin hore qarax baa qaraxyaa dhacay, inta qofka ku dhimato waa la soconay. Maalin kasta micnaha dee si xadgudub baa la isku dilayaa. Marka dadka fanaaniinta si gaara muuqaalka muuqasaya, waxaan dhihi lahaa fanaan kastoo maanta doonay inuu fanka horumar ka gaaro, dhalinyarnimadiisa ku faraxsan, bal ha ogaado in micnaha dee wadadii walaashan ay martay in la mari doono, oo qof kastoo micnaha un intii meel dhulka meel looga qodo 2 mitir ah la gelin doono, loogana soo tegi doono. Marka waa inaa waxaas dhan ogaanaa, waa inaa ogaanaa inay geeri jirto, waa in micnaha xumaanta aan iska reebnaa. Xumaanta aaday usoo badanaysaa markii la yidhaahdo aalad TikTok ah. Markaa fiiriso waxyaalaha micnaha la wareejinayo, runtii wax qurux maaha. Maalin hore wiil Soomaaliyeed oo Ilaahi subxana watacaala sharaf siiyey baa dad editara intay baxeen oo micnaha muuqaalo dee fawaaxish ay soo daabteen bay intay keeneen nin u ogyahay, waxay dhaheen nin hebel ah oo saa lagu sameynayo. Bal fiiri, bal qof dhan oo nin rag ah oo laga yaabo inuu aaba yahay mustaqbalkiisaa ku ciyaaraysaa. Marka decisionka noocaas qaadanayso, waxyaalaha xumaanta aad samaynayso, ma aaminsanid in micnaha dhowti aad dhimanayso, ma aaminsanid in dembi micnaha dee uu kuu socdo wax laga weydiinaya aakhir markaad dhimato. Qof kastoo micnaha dulan geysto waxaa micnaha qadcana in micnaha maalin un dembigaa loo istaajin doono. Marka dhalinyarnimadu aan ka faa'iidaysano, aan oga faa'iidaysano in micnaha waxyaalaha Ilaah subxana wa tacaala uu nafaray, in micnaha beenta iska daano, in micnaha waxyaalaha dee aan wanaagsaneyn. Dhalinyarteena maanta markaan fiirino, weliba si gaara fanaaniinta, waxay aadayaan meelaha islamarkaana dee shiishadaha lagu dhuuqo, kalaabiyaday aadayaan, way kasoo heesayaan, waxaas oo dhan. Marka dembi waa inii socdaa iyo micnaha arrintan way xun tahay iyo adigoo waddada socotaa accident geli kartaa iyo waa dhiman kartaa iyo waxaas oo dhan kuma jirto. Marka qorshahan ku darsanno in micnaha ay geli micnaha jirto. Gabadha walaasheen ah qofkii koowaad ee dhinta ma ahan, dad tir oo islamarkaana fanaaniin ah baa soo geeriyooday. Maalin kastaa la dhintaa oo micnaha dee geerida ay jirtaa, laakiin maxaa la doonaya? Adiga soo haray caafimaadka qabo, waxaa la doonayaa qofkan inuu ku noqdo role model, micnaha qof islamarkaana ku dayasho ah.
Qof aa ku dayan karto, maxaa uga dayani wadadan micnaha maanta uu maray qofkan beri inaa marayso. Gabadha maanta micnaha magaceeda laga bedelay, marxuumadaa leeyahay, iyadoo meyd bay sariir saaran tahay. Waxaa leeyahay gurigeeda meydka maa la dejiyo, meydka gormee la aasi doonaa leeyahay. Qof kastana maalin unbaa saa laaya un. Qof kastoo nool maanta waa inuu micnaha uu ku darsadaa qorshaha inay arrinta ayada ay jirto. Marka waxaa kaloo ayadan jirtaa dhalinyarada maanta xiiseynayso inay fanaan noqdaan. Kuwa ayaga ah ee ismarkaana doonayaan inay fanaan noqdaan waa in micnaha naftooda ay gaabsadaan, oo runtii waxyaalahan wax lagu soo ordo maahan. Dee xumaan iyo fisqi ayaa micnaha laga dhaxlaa fanaannimada. Gabadhan waxaa leeyahay oo dadka badankood ay leeyihiin way isdishay, oo micnaha ayadaa isdishay. Micnaha stresska intaa la eg uu qof go'aan uu qaato. Soomaalida markii la yidhaahdo misebo dadka noolaha ah inay iyagu micnaha wax isgaarsiiyaan way adagta. In micnaha qof uu dhaho nafta micnaha dadka aad bay u jecel yihiin, in micnaha qof uu qaato fikir ah in intuu dee maro meel ku xirto way dhacdaa, laakiin waa dhifi naadir, inta badan ma dhacdo, dad yar baa sameeyaan oo islamarkaana calood adag. Laakiin in fikirka uu qaato isagu qofka isdilo maxaa ka hoos garan karaa? Sababaa jiraan. Qof caafimaad qabo xiskiisa caadi yahay go'aanka inuu qaato way adag tahay, isagoo og micnaha hadduu qofka isdilo dhibaatada uu leeyahay. Adigoo dee dunida micnaha dee go'aan ka qaadato, haddana micnaha tii Ilaahi subxana wataala ay kuusii dhiman tahay. Marka arrinta ayada waxaan dhihi lahaa nafteeda fanaannimada waxay ka mid tahay waxyaalaha laga dhaxlay ka mid tahay stresska, welwelka, murugada, waxaasoo dhan iyo nacayb kugu awrmo, waxaasoo dhan fanka laga helaa. Marka haddaa maanta fanaan tahay islamarkaana muuqaalkayga aad daawanayso, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay subxaana watacaala ka baq, fankan iskaga bax. Waxaa jira dad tiro badan oo islamarkaana fanaaniin ahayeen, laakiin maanta waddada saxda ah ku socdaan. Waxaa jirtay muuqaalkan muuqaal maanta ka horreeyay islamarkaana aan fasaxay, waxaa uga hadlayay wiil yidhahda FJ Xabiib. FJ Xabiib waagu fanaanka ahaa wuxuu ka mid ahaa fanaaniinta waqtiga kuwa u faasaqsan oo ka mid ahaa. Weligay micnaha kuma fikirin ninkan FJ Xabiib ah mise fanaankan baa isbeddel samayn doonaa, wadaad noqon doonaa, dadka micnaha diinta u nasteexeyn doonaa oo dadka diinta gaarsiin doonaa, weligay isma dhihin. Laakiin wax kastoo micnaha way qoran yihiinoo ninka asaga in maanta u isbedelo, nin wadaad noqdo, runtii xitaa isagoo diinta faafinay in xitaa u xataa loo dili gaaray, maanta Ilaah subxaana watacaala dhankiisa ayay ka imaatay. Runtii waddo fiican oo qurux badanna kuwa uu qaaday, kuwo kaloo isagoo kalena way jiraan oo fanaaniin ahaan jireen, sida Maxamed Biki baa ka mid oo fanka iskaga baxay oo aad micnaha dee dadka u jeclaayeen. Maxamed Khayr nin la yidhaahdo inta badan xaramka joogo asna jiray oo decision noocaas qaatay. Marka fanaaniintu aad bay u tiro badan yihiinoo hal iyo laba lama dhihi karo, laakiin fanaaniinta ayada waxay go'aan qaateen iyagoo micnaha xidig star ah kulligood inay micnaha fanka iskaga fadhiistaan. Waxayna ogaadeen muhiimadda islamarkaana dunida loo keena. Qofka muslimka ah dunida wuxuu u jooga weeyaan inuu cibaadada la yimaado, Allah subxaana watacaala ka boqo. Waxaasoo dhan markaad sameyso dee geridu lagama baqi, kama baqaysidoo haddii xitaa aad dhimato nin micnaha shaqaystaa tahay. Kulley naartana waa la shaqaystaa, jannadana waa la shaqaystaa, nin kastaba miduu shaqaystay ayuu gelayaa. Marka walaashan geeridu ku timid runtii aad baa ugu xunnahay. Waxaa sidoo kale anigu ku hadlaya afka Haye Media waxaan tacsiidinayaa qoyskii islamarkaana gabadha ayada ee ka baxday. Waxaan filayaa inay ahayd hooyo. Marka waxaan leenahay gabadha fanaanada Allah u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.